Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, ku soo dhowaada shir jaraa'id oo gaar ah oo ay qaban doonaan guddida qabaqaabada iyo agaasinka xuska munaasabadda 18-ka Mey oo iminka ku sugan fagaaraha amaba stageka xarunta lagu xuseeyo xuska munaasabadda 18-ka Mey. Guddoomiyaha guddida qabanqaabada munaasabadda 18-ka Mey ayaa hogaaminaya guddidan, Maxamed Kaahin Axmed ayaan u dhiibi doonaa mikrofonka, isagoo halkan kala hadli doona bulshada reer Somaliland, islamarkaana fariinta ugu dambaysa ee ku aadan xuska munaasabadda 18-ka Mey ayuu wasiirku halkan ka jeedin doonaa.
Sala allahu calayhi wasalam. Bulshada reer Somaliland, waayeel iyo dhallinyaro, ciroole iyo carruur, waxaan marka ugu horraysa ku hambalyaynayaa dabaaldegga xuska 18-ka Mey ee 31 guurada xorriyaddii Somaliland ka soo wareegtay. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa maalintaa dabaaldegga ah. Qaran waliba maalintiisa qarannimadu ilaaliyaa, qaran waliba maalintiisa dabaaldegga ee qarannimadu xoojiyaa. Waxay nagama maarmaana saacadda iminka aynu joogno iyo wixii ka dambeeya, horta dadka waxaynu doonaynaa inay si wanaagsan ugu dabaaldegaan 31 guurada Somaliland. Waa kow. Waa laba, waxaynu u baahannahay inay dadku meel kasta ay joogaan qof waliba ilaaliye ciidan ah, muwaadin ah oo nabadgelyada ilaalinaya inuu noqdo. Waxaynu doonaynaa qof waliba inuu si fiican ula shaqaynayo ciidamada amniga ee qaranka reer Somaliland, oo wixii xaalad ah iyo wixii arrinah uu iyaga la socodsiiyo. Waxaynu u baahannahay dhammaan gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda waxaa ka soconaya dabaaldegyadii 18-ka Mey. Dadka markaa waxaynu leenahay aad iyo aad u ixtiraama ciidamada dabaaldegga samaynaya, nidaamkana aad u ilaaliya, qaabka loo sameeyey in loo dabaaldegu uu u socdana si aad iyo aad u fiican u ixtiraama, nidaamka ciidamada nabadgelyadana aad ula shaqeeya, dariiqyada ciidamada ha loo banneeyo. Caawa waxaa la joojinayaa dhammaan isu socodka gaadiidka, dhammaan gaadiidka waa la joojinayaa. Berritoo dhan gaadiidku wuu taagnaanayaa. Gelinka dambe marka dabaaldeggu dhammaado ee ciidamadeenna qaranka ee haybadda iyo sharafta leh ay dabaaldegga ka dhammaadaan ee waddooyinka ay ka dhammaadaan ayaynu inakuna maraynaa. Dhallinyaradu aad bay u isticmaalaan waddooyinka, gaadiidka xoog bay u wadaan, shilal baa yimaada xilliyada 18-ka Mey iyo maalmaha ciidda. Dhallinyarada waxaannu leenahay si wanaagsan u dabaaldega. Quruxda dabaaldegu idinkoo waddooyinka ku lugaynayaabay ku fiican tahay. Waxaynu ku ballamaynaa si wanaagsanna ha loo dabaaldego. Waxaan hambalyaynayaa ciidamadeenna dabaaldegga maraya ee qaranka reer Somaliland, saraakiisha hoggaaminaysa, xaasaskoodii iyo carruurtooda, shicibweynaha reer Somalilandna waan hambalyaynaynaa. Wasaaradda warfaafinta iyo telefishanka qaranka, Raadiyo Hargeysa, telefishanada kale iyo miidiyaha kale ee reer Somaliland iyagana waan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay munaasabadda si wanaagsan ha inoogu dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha guddida agaasinka xuska munaasabadda 18-ka Mey, oo fariintii ku saabsaneyd xuska munaasabadda 18-ka Mey la wadaagayay bulshada reer Somaliland. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.